Waxyaalaha qarxinaha dadka qaarkood isqarxinayaan mafaasid iyo dhibaatooyin badan baa ku sugan. Jihaadna ma aha, waa naftoodii ay dilayaan, waciid iyo goodaana ku jira. Waayo nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: "Man qatala nafsahu bishayin cudiba bihi yowma alqiyaama." Xadiisku waa caam. Qaar baa odhanaya markaa waxa sheikh hebel iyo sheikh fulaan baa saa iyo saa yidhi. War xadiiskii nebigaannu idiin sheegaynaa: "Man qatala nafsahu bishayin cudiba bihi yowma alqiyaama." Kan isqarxiyey naftiisa ma dilay? Ilaah baan idinku dhaariyey, mise ma dilin? Waa dilay. Xadiiska nebiga xaggaad uga saari? Sheikh hebel hadalkiisu miyuu khasisi karaa xadiiska nebiga sala allahu alayh wasalam? Ma sheikh hebel baa lagu soo diro rasuul ku ah, mise Nebi Maxamed baa rasuul ku ah? Haddaad rumaysan tahay Nebi Moxamed wuxuu ihi: "Man qatala nafsahu bishayin cudiba bihi yowma alqiyaama", aakhira miyuu ku anfacayaa hebel iyo fulaan iyo callaan baa yidhi? Rasuulullahi Moxamed haddaad rumaysan tahay raac, haddaadan rumaysnayn shaksiga kale aad rumaysan tahay raac.